Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Manaasik alxaj, acmaal lxaji raqam 8, waa cliibkii sideedaad. Wa arjuu in sha Allahu tacaala inaan sideedda qayboodna aan hadda kusoo gebagabayno qeybtan hore insha Allahu tacaala. Qeybtan waxaan uga hadlaynaa arrimo googoos ah. Waxyaabo badan baan rabaa inaan uga hadallo. Waxaa ugu horeeya qubuurta Baqiicu lgarqad, ama waxa weeyaan qabriga ay ku jiraan asxaabu rasuuli llahi sala allahu alay slam in badan oo ka mid ah. Rasuulka sala allahu calayhi wa aalihi wasalam wuxuu yidhi: "Ana awal, waxaan ahay qofka ugu horeeya oo dhulku ay oo soo baxa, uma Abubakar iyo Cumar ahlulbaqiic baan u iman, iyagana waa lasoo xashrin doonaa in sha Allahu tacaala, uma ahlulxaramayn ayaa ahlulmaka ayaa iyaguna imaan doona." Fadaaisheeda waxaa ka mid a qubuurta 10,000 oo saxaabi ayaa ku aasan, oo Cuthmaan iyo Caaisha iyo aswaajta rasuulka sala allahu alayhi waaalih wasalam ay ku jiraan. Walidalika ayuha alaxiba ayaa maaragt nas'al Allaha, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa an yarzuqanaa, inuu inagu arsaaqa innagana in qubuurta Baqiic laynagu aaso. Ilaahay baan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa kamid oo kale waxyaabaha aan rabno inaan ka hadalno alrawda. Rawdada waa makaan markii qofka magaalada Madiina tegay ama masaajidka tegay midab gaara bay leedahay, laysku dilo oo meesha qabriga rasuulkiiyo u dhoweeyaan. Rasuulku wuxuu uhi: "Maa bayna beyti wa mimbari rawdatun min riyaadi aljanna." Ee gurigayga oo xujuraadku meesha ku yiileen ah iyo rawdada inta u dhaxaysa waa rawda min riyaadi aljanna, waa beer beerihii janna. Wa mimbarii calaa xawdii, Allahu akbar, mimbarkayguna wuxuu ku yaalaa buuri xawdkii rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam. Waa xadiis Imaamu Bukhaari uu soo saaray. Culimadu sharaxaadda ay ka bixiyeen, sida Sheekh Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu leeyahay markuu kitaabkiisa Sharxu Saxiixi Muslimka uu xadiiskan sharaxayay, waxaa rawdadu waxay waa rawdada markii la cabiri maa bayna beyti wa mimbari rawdatu min riyaad aljanna, laba arrimood waa uun mid baa la yidhi: in makaankanba ama booskan rawdadu hadda ku taala intii la naqliyo jannada loo geeyo oon jannada loo naqliyo jannada ka mid yahay, iyo in acmaasha lagu sameeyaay ay jannada qofka u geynayso oo ay sabab ugu noqonayso. Taasna waxaa ka muuqata ishaara in la isku tarkiibiyo maaragtay in magaalada Madiina degaan laga dhigto oo qofku u dhowaado insha Allahu tacala. Waxaa kaloon rabnaa inaan ka hadallo Masjidu Qubaa iyo ziyaaradiisa. Masjidu Qubaa waa awalu masjidkii ugu horreeyey horta ay muslimiintu ay dhisaan. Waxaa masjidka Maka ayaa ka horreeyay. Awalu masjidin wudica, awalu beytin wudica linnaas wuxuu ahaa masjidka xaraamka weeye, laakiin masaajid ay dadkan dhisaan waxaa ugu horreeyey kan Quba ayaa ugu horreeyey. Marka qofka soo booqanaya in la booqdaayo waa sunne. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi waali wasalam: "Man tatahara fii beyti", qofka gurigiisa kusoo dahaaro qaato, soo weysaysta, haddana masaajidka Quba yimaado, salaad oo ku tukada, waxay u dhigantaa ka ajri cumra, cumro dhan ajirkeeda ayuu helaya. Waa xadiis Imaamu Tarmidi soo saaray, Sheekh Alalbanina uu saxiixiyey. Rasuulku sala allahu alay slam wuxuu, Ibnu Cumar baa wuxuu leey: "Ra'aytu nabiya yaatiihi kula sabtin", maalin kasta oo sabti ah rasuulku waa iman jiray sala allahu alayhi waali wasalam. Waa xadiis Imaamu Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Ibnu Cumar mar labaad wuxuu leeyahy: "Kaana nabiyu yazuuru Qubaa raakiban wamaashiyan", rasuulku wuu soo booqan jiray Masjidu Qubaa isagoo gaadiid saaran iyo isagoo oon saaraynba, wuxuu ku tukan jiray laba ragcadood. Waa xadiis Imaamu Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Marka Masjidulqubaa fadaaishaasuu leeyahay. Maxaa ka jira masaajid kale oo toddoba ah, almasaajid sabca la yidhahdo, toddobada masaajid ee kale ee la booqdo oo uu ku jiro mathalan Masjid Alqiblatayn iyo masaajid Alfatx iyo ay ku jiraan oo la booqdo? Imaam waxaa su-aashaas si toosa loo weydiiyey samaaxati Sheekh Ibnu Baaz raximahullah, wuxuuna ku jawaabay: "Laysa laha aslun", masaajidda tirada badan ee kale asal male. Waxaa sunnadii waa inuu qofku soo booqdo masaajidka nabowiga ah, kadibna Masjidu Quba uu soo booqdo, salaadana uu ku tukado ayaa wax sunno ah laga haya. Kuwa kale wax ka sugan ma jirto. Rasuulka sala allahu alay wasalam na wuxuu yidhi: "Laa tushaddu rixaalu ila ilaa halaati masaajid", saddex masaajid unbaa cibaado lala aadaa sidoodaba oo maaragtay loogu safraayo oo loo baxaa, waana masaajidka xaramka ah oo 100,000 oo salaadooda, bimi'ati alfi salaa, yacni salaadiisu ay u dhiganto 100,000 oo salaadood ay u dhiganto, iyo masaajidka nabowiga ah Oo 1000 salaadood u dhiganto, iyo masjid Baytulmaqdis oo ay 500 oo salaadood u dhiganto. Marka Masjidu Quba looma soo safrin isaga oo safar looguma imanin. Markii magaalada Madiina la yimaado, amaakinta iyo goobaha la booqdo unbuu ku jiraa oo keliya wey. Ziyaaratu kadibna shuhadaa ee Uxud oo kale in la soo booqdo oo iyagana loo yimaado. Anas radia Allahu canhu baa wuxuu ley, xadiis Bukhaari iyo Muslim soo saareen, rasuulka ayaan la baxay oo dee waa u khidmayn jiro, waan raacay. Markuu kusoo laabanayo magaalada Madiina uu buurta arko Jabal Uxud baa odhan jiray: "Hada jabalun yuxibunaa wa nuxibuh." Walle kaasi waa buur iyaduna na jecel, annaguna aan jecelahay. Kadib baa rasuulku sal ly sl: "Allahuma inii uxarimu maa bayna laabatayha." Ilaahay ou labadan buurood inta u dhaxaysa ayaan aniguna taxriimkeeda siduu ka taxriimi Ibraahima Maka, yacni siduu meel xaram ah oo la ilaaliyo oo la qadariyo uu uga dhigay baan adna uga dhigayaa. "Allahuma baarik lana fi saaciha wa muddiha," buu rasuulku sal ly slam, xadiis Imaam Albukhaari soo saaray. Ilaahay noo barakee saaceeda iyo mudkeeda. Waa waxyaabaha wax lagu beegto ee reer Madiina ay isticmaalaan. Jabalu Uxud halkaa waxaa ka dhacday mowqicadii iyo dagaalkii weynaa ee la yaqiinay baa ka dhacay. 70 asxaabu rasuulillaahina halka ay ku shahiideen oo Xamza uu ku jiro ayaa ku shahiiday. Marka rasuulku si mutakarir ah oo isdaba joog ah buu usoo booqan jiray una ducayn jiray: "Assalaamu calaykum ahla diyaar min almu'miniin waalmuslimiin wa ina in sha Allahu bikum laaxiquun, nas'al Allaha lana walakum alcaafiya," ayuu odhan jiray sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Ugu dambeynta iyo gebagabada waxaan ku gebagabayn cajwat lmadiina, magaalada Madiina iyo timirteeda cajwada la yidhaahdo. Rasuulku wuxu yuri sal ly slam, qofkii man tasabaxa kula yawmin sabca tamaraat oo cajwo ah, qofkii subax walba toddoba timir cuna, lam yadurahu fi dalika alyawmi summun walaa sixrun. Waa xadiis Imaam Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Sun iyo sixir toona asiibi maayaan maalinka iyagaa qofkii toddobadaa cuna. Culimadu waxay marka ku fasireen Malathiir cajwadu, wuxuu yihi waa qeyb oo kamida timirta oo waxoogaa madow xaggiisa xigta weeyaan. Laakiin culimada qaar kale waxay tilmaamayaan man akala sabca tamaraat baa la yidhi, toddoba timir. Inta badan axaadiista marka timirta Madiine oo dhan ayaa arrinkaa insha Allahu tacaala faa'iidadaa laga helayaa. Cajwada si gaara rasuulku wuxuu yihi, xadiis Imaam Muslim soo saaray: "Alcajwatu min aljanna wahiya shifaaun min assum." Cajwada jannadayba ka ahaatay, waxayna daawo ka tahay sunta ayay daawo ka tahay. Imaamu Nawawi raximahullah ayaa wuxuu leey axaadiistan waxaan ka qaadanaynaa timirta magaalada Madiina iyo cajwadeeda fadliga ay leedahay iyo toddoba xaba in laga cuno. Waxaa su-aala in la isweydiiyo, way a toddoba xaba loogu qayday? Ha, Imaamu Nawawi baa su-aasha ka jawaabay oo wuxuu yidhi: way a salaadaha shan loogu qayday? Way a ee zakada marka la bixinayo loo yidhi hadduu xooluhu intaa gaadhaan intaasaa laga bixinaya? Marka cibaadada waa wax ee laynoo qadaray oo tawqiifiya, waxaan inagu iska samaysan karno. Meeshii toddoba xabo oo timira laga dhigay, anu haddaad tira anugu 17 baaban cunayaa, way kasii badan tahay, sax ma noqonayso. Waa intii la sheegay inaad ku joogsato. Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasheenna haynaga aqbalo. Ilaahayna subxaana wa tacaala cajwat lmadiinana Allah inoo kaso inaan cunno, cuduradana Ilaahay haynagaga saaro. Wajazakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. In sha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa clipkan wixii ka dambeeya wuxuu noqon doonaa xajka iyo inaynu isku aragna haddii Alla idmo. Wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.